Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 9-kii fiidnimo oo gow. Kulan wacanoo wanaagsan akhyaartana dhegeysanaysaa meel walba aad joogtaan. Waa habeen Arbacaa, Khamiis ayaa soo gelaysa 2da bisha Meey. Idaacadda waxaad ku maqli doontaan mintidiinta Daacish oo sheegtay weerar isqarxin ahaa oo maanta 12 qof ay ku dhinteen oo ay la egteen xafiisyada guddiga doorashada ee caasimadda Tripoli. Magaalada Brusselsna shirkii Soomaaliya ayaa deeqbixiyaashu waxay ku canaanteen dowladda sida gaabiska ah ee u socdo dhismaha ciidan qaran. Maxaase hortaagan in la helo ciidamo qaran?
Siyaasadda Soomaaliya ilaa ay ka midoobayso oo siyaasad degan oo xasilan laga helaayo, ciidan qaran lama helaayo. Magacaan jirin wax loo bixiyo waa dhibaato.
Waxaad kaloo maqli doontaan Jabuuti oo qayb ka siinaysa Etoobiya mid ka mid a dekedaheeda, shirkadda Hormuud ee Soomaaliya oo $100,000 ugu deeqday fatahaadda Hiiraan, iyo shirkadda Dahabshiil oo sheegtay in ay deeq gaarsiinayso qoysas ay fatahaaddu saameeyeen ee magaalada Beledweyne.
3000 oo qof dad gaadhaya ama qoysas gaadhaya ayaa waxaanu ugu dhawaaqaynaa in aanu qoysaska u qaybino bariis, sonkor, bur, saliid.
Qodobadaas iyo warar kale oo caalamka iyo gobolka iyo isboortiga ku saabsan ayaad maqli doontaan nuusa saacaha soo socda. Halkani waa London. Saalimiin ayaa barnaamijka soo diyaariyey. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haysa wariyahayaga Faadimo Macalin Abukar.
Mahadsanid, Cabdinuur. Kooxda isku magacooday Dowladda Islaamiga ah ayaa sheegatay inay ka dambeysay weerarkii bambada loo adeegsaday ee ka dhacay Liibiya, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 12 qof kadib markii kooxo maleeshiya ah ay weerareen xarumaha guddiga doorashada ee magaalada Tripoli. War ay soo saartay kooxda ayaa lagu sheegay in weerarku uu daba socdo fariin cod ah oo dhowaan uu soo diray afhayeenkooda, isagoo ku hanjabaya in la carqaladeyn doono doorashooyinka ka dhaca wadamada Islaamka. Xisbiga talada haya ee dalka Armeniya ayaa sheegay in hogaamiyaha mucaaradka ee horseeday dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda uu ku taageeri doono inuu noqdo ra-iisul wasaare. Xisbiga Jamhuuriga ma uusan carabaabin Nikol Pashinyan, balse wuxuu sheegay inuu taageeri doono musharaxa ay soo magacaabaan saddex meelood xildhibaanada marka ay qabsoonto codbixinta baarlamaanka toddobaadka soo socda. Isagoo taa ka jawaabaya ayuu Pashinyan ku baaqay in dibadbaxyada la joojiyo. Qorshe maaliyadeedkii ugu horreeyay ee guddiga Yurub kadib ka bixitaanka Britain ayaa maanta lagu dhawaaqay. Wuxuu guddigu qorsheynayaa inuu buuxiyo booska ay bannaynayso UK, iyadoo canshuur lagu soo rogayo haraaga caaga iyo kaarboonka hawada lagu sii daayo. Laga bilaabo sanadka 2021-ka, wadamada saboolka ah ayaa heli doona taageero yar. Arrintan ayaa waxaa saluugay dalka Poland, halka Faransiiskuna uu cabasho ka muujiyey in la dhimo dhaqaalaha beeraha lagu bixiyo. Dowladda Britain ayaa qiratay in haween gaaraya 270 ay u dhinteen kansarka naasaha ku dhaca sababa la xiriira qalad dhanka kombiyuutarka ah. Tan ayaa micnaheedu yahay in boqolaal kun oo haween ah aanan lagu casuumin baaritaanka cudurka ee joogtada ah bilowgii sanadkan. La socoshada iyo baaridda kansarka naasaha ku dhaca ayaa lagu ogaan karaa calaamadaha hore ee cudurka, waxaana saddexdii sanaba mar loo sameeyaa haweenka ku nool Britain ee ay da-doodu u dhaxayso 50 ilaa iyo 70 jir. Ugu dambeynna, warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegaysa in magaalada ugu daran ee hawadeedu aysan nadiifka ahayn ay tahay magaalada Kanpur oo ku taalla waqooyiga Hindiya. 14 magaalo Hindiya ka tirsan oo ay ku jirto caasimadda Delhi ayaa ka mid noqday 20-ka magaalo ee dunida ugu daran dhanka wasaqowga hawada ee daraasadda lagu soo qaatay. Warkii caalamkana waa nageynta, Cabdinuur.
Faadimo Macalin, aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa BBC London ee u diyaargarooba idaacadda qaybaheeda kale. Shirka Soomaaliya ee Brussels oo loogu talagalay dhismaha ciidan heer qaran ah oo Soomaaliya ay yeelato ayaa noo soo socda. Aanse eegna markan mintidiinta Daacish oo sheegtay in ay mas-uul ka ahaayeen weerar isqarxin ahaa oo maanta lala eegtay xafiisyada guddiga doorashooyinka Libiya ee caasimadda Tripoli. Ilaa 12 qof ayaa ku dhintay.
Wararkaas iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaa noo haya Mawlid Xaaji Cabdi oo iminka stuudiyaha ila fadhiya.
Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in qof isu soo miidaamiyey ugu yaraan uu markaa isu sameeyey inuu halkaa isku qarxiyo, iyadoo sidoo kale ay jirtay in dabley hubaysan ay gudaha u galeen dhismaha oo ku yaalla magaalada Tripoli, islamarkaasna ay dab qabadsiiyeen. Dadka codkooda dhiibanayay ayaa la sheegay inay goobtaasi ku sugnaayeen si ay iskugu diiwaangeliyaan doorashada la filayo inay dhacdo dabayaaqada sanadkan. Kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ma jirto caddayn rasmi ah oo ay markaasi muujinayaan in weerarkaasi ay ka dambeeyeen, waxaana weerarkan la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid ah nuuciisa weeraradii ugu waaweynaa ee muddooyinkan dhacay. Libiya ayaa gashay xaalad foolxun tan iyo markii 2011-kii kooxa hubaysan ay afgembiyeen xukuumaddii Mucamar al Khadaafi, islamarkaasna ay dileen. 42 sano oo xukunka Khadaafi ka dambeysay, dalka ayaa u kala jajabay in ay kooxo kala duwan ay gacanta ku hayaan, iyadoo ay jiraan saddex qaybood oo kala duwan oo dowlado iyaguna sheeganaya. Dadka arrimahan ay ka faallooda waxa ay sheegayaan in ay tani tilmaamayso in khatarta ee ka jirta waddanka Liibiya ay noqonayso mid soo taraysa. Afhayeen u hadlay guddiga doorashooyinka waddanka Liibiya, Khaalid Cumar, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in saddex sarkaal iyo afar ka mid a shaqaalaha ammaanka ee dhismahaasi la dilay. Waxaa kale markaasi la sheegay in ay tirada dhimashadu ilaa iyo hadda ay sii marayso 12 qof. Cabdinuur, arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in xafiiska Qaramada Midoobey waddankaasi Liibiya bartooda Twitterka war ay soo dhigeen ay si weyn ugu cambaareeyeen weerarkaasi. Waxaase ay sheegeen in aysan arrintani majaxaabi doonin dadaalka dadka Liibiya, sida hadalka loo dhigay, ay hore ugu soconayaan. Waxaynu la soconaa Qaramada Midoobey inay taageerto dowladda midnimada qaran ee magaalada Tripoli saldhigeedu yahay, laakiin waddanka guud ahaantiis markaad fiiriso waxaa jira ilaa iyo dhowr qaybood oo kala duwan. Ciidanka isbahaysiga la yirahdo GNA ayaa iyagu waxay haystaan Tripoli iyo Bangazi, waana kuwa ay dowladda ay taageerayso Qaramada Midoobey. Laakiin waxaa jira golo kale oo la yirahdo golaha shuurada oo iyaguna ka taliya qaybo badan oo ka tirsan waddankaasi, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Dumaya oo dhinaca Masar xiga. Waxaa kaloo iyaguna jira kooxo aan la aqoon markaasi oo isku dhafan inay ka taliyaan deegaanka ama gobolka la yidhahdo Alqufara oo dhinaca Suudaan iyo Jaad xiga. Waxaa kaloo jirta qabaa'ilka iyaguna la yidhaahdo Tuwaraqa iyo Tebuga ayaa iyaguna waxay ka taliyaan gobolka Mursaq ee caasimadiisu tahay Sabxa, waana dhinaca Niger iyo Algeria xuduudda leh. Waxaa kaloo iyaguna jira koox kale oo lagu tilmaamay inay yihiin kooxaha dowladda la magac baxday Islaamka oo magaalada Sirta iyo deegaanka le Jufruqa u dhexeeya. Khadamiis kuwa layira iyaguna jira oo dhinacaas iyo galbeedka ayaguna gacanta ku haya. Marka waxaad moodaa waddanku inuu yahay waddan gebi ahaantiisa kala qaybsan. Arrintan maanta ka dhacday magaalada Tripolina waxay dadka xusuusinaysaa 2015-kii markii weerar uu ka dhacay hoteelka layirahdo Coronte ee magaalada caasimadda ku yaala, kaasi oo sagaal qof lagu dilay. Khubarada arrimaha ka faalloota waxay shaki gelinayaan doorashada sida ay u qabsoomi doonto sanadkan dhammaadkiisa. Haddiiba xaruntii doorashada maanta la bartilmaameystay, maxay noqon kartaa baa laleeyahay meelaha kale ee doorashada lagu qabanayo dadka shacabka isugu imaanayaan, Cabdinuur?
Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Magaalada Brussels waxaa ka socda shir sare, wuxuu ku saabsan yahay qorshaha la doonayo Soomaaliya inay yeelato ciidamo qaran oo sugi kara amnigeeda oo kala wareegi kara amniga waddanka ciidamada nabadgelyada Midowga Afrika oo ay ku tiirsan tahay dowladda Soomaaliya dhinaca amniga meelo badan. Haddaba shirkaasi Brussels, deeqbixiyaashu waxa ay soo jeediyeen sida ay Soomaaliya looga baahan yahay inay u dedejiso dhismaha ciidamada qalabka sida si ay u wajahaan mintidiinta Shabaab. Haddaba muddo ayaa lala tacaalayay dhismo ciidamo qaran oo dalku u yeesho, ilaa iyo haddase ciidan lagu sifayn karo ciidan heer qaranihi ma jiro. Mursal Maxamuud Saney waa agaasima ku-xigeenka macadka Heritage ee cilmi baarista fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Mursal oo iminka jooga magaalada London ayaan maanta marsii horreysay telefoonka aan ku waraystay oo waxaan weydiiyey shirka Brussels bal waxa laga fili karo.
Soomaaliya markii ugu horreysay shir loo qabtay ma aha. Beesha caalamkana waxaad u malaynaysaa in ay aad ugu dadaashay Soomaaliya inay kaalmayso. Marka shirkan waxaa laga fili karaa waxaa waaye qodobada miiska saaran oo aan arkayna hadda in laga wada hadlay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hogaaminaya wafdigii Soomaaliya. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye dowladda Soomaaliya wixii laga rabay kamayna soo bixin. Waxaa ka soo baxay wixii laga rabay beesha caalamka oo aanan meel u wada soconin, isku ajanda ka ahayn, isku mowqif ka ahayn sida ciidan Soomaaliya loo heli lahaa. Laakiin ayaga waa ka soo baxeen, ayagoo kala daadsan ka soo baxeen. Waxa la sugaya waxaa waaye beesha caalamka oo taageeradeeda sii wada iyo Soomaaliya oo waajibaadkii laga rabay inay gudato oo ahaa heshiiskii London, heshiiskii go'aamadii ka soo baxay oo fulintooda laga rabay oo lagu fashilmay in la fuliyo. Sababta loogu fashilmay waxay tahay amni lama heli kara ayadoon siyaasad dalka fadhinin. Marka annaga as Heritage ahaan, macadka Heritage, waxaan ka qornay daraasad dadka ka hor oo aan leenahay ciidan Amisom Shabaab kama adkaan karto. Shabaab wax ka adkaan kara ciidan Soomaaliyeed, ciidan qaran oo Soomaali, ciidan Soomaaliyeedna dhisidiisa tallaabo looma qaadin. Marka waxaa muuqata wixii lagu heshiiyo ahaa ciidan midaysan in la suubiyo waa lagu feelgaroobay sida muuqata. Dowladda waxay la timid qorshe la timid oo la rabay in waqti kooban lagu fuliyo oo roadmap loo suubiyey. Marka waxaan isleeyahay waxa ka soo baxaya waxaa waaye dhaqaalihii la siin jiray in lasii wado soo AMISOM oo AMISOM sii joogto, Soomaaliyana ay u tafaxaydato dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ayaga shirka ku ah siyaasadda dalka inay siyaasadda fadhiisiyaan. Kadib ayaa la heli karaa ciidan Soomaaliya.
Sheegtay shirar badan inay dhaceen, natiijooyin badan, lacago badan la aruuriyey. Nusqaanka ku jira dhinacyadan kale aan Soomaalida ahaynna sheegtay. Soomaalida runtii markaad daraasaad samayseen oo aad si dhaba ugu dhaba gasheen, ma xukuumadihii kala dambeeyeyba arrinta aan u hagar bixinin, ma Soomaalida lafteedaan diyaar u ahayn?
Ma jirto, annaga ma aanan arag. Dowladihii hore qaarna waa la shaqaynay, qaarna waa dhex joognay, dowladdan waa dhex joognaa. Rabitaan ah in la fuliyo wixii lagu heshiiye ma jiro. Waxaana ka hortaagan mar kasta waxaa lagu mashquulaa siyaasad qaldan. Rabitaan Soomaaliyeedan jirin oo ah ciidan Soomaaliyeed in la dhiso ma jiro rabitaan Soomaaliyeed sida noo muuqata. Maxaa dhacay? May sanadkii hore ahayd markii lagu heshiiyey London, maydeedii hadda dhalatay, leanna wax laga fuliyey aad ayay u yaryihiin, walow dadaal badan ay soo bisay dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga aad u dadaashay. Laakiin waxaa muuqata kow, rabitaan ma jiro; labo, farsamo yaqaanadii hawshan qaban lahaa, ha noqoto heer wasiir, ha noqoto heer taliyayaal, gacanta kuma hayaan shaqadii. Marka mashaakilka waxaa waaye Soomaalida boqolkiiba, annaga haddaan nahay Soomaali, 85% annaga iskale mashaakilka. Beesha caalamkana qaybta ay ku leedahay waxaa waaye waana kaalmaysay, waana garab istaagtay, laakiin ajenda midaysan ma laha, common policy ma laha, iyo dhaqaalo midaysanna ma laha. Marka labadii dhinacba marka culeyska waa ka jira, laakiin eedda ugu weyn waxaa iska leh dowladihii Soomaaliya ee isaga dambeeyey xilalka dalka oo aanan gelinin waktigii iyo caqliga loo baahnaa, una kaalmaysanin farsamo yaqaanadii dhabta ahaa ee shaqadan fulin lahaa, Cabdinuur.
Marka ma wax ma isbedelayaan baad is leedahay marka haddii lasii wada dadaalada iyo cadaadiskan qolyahan caalamku ay ku hayaan iyo Soomaaliya lafahanteeda cadaadiskan Shabaabka ku haya xagga dowladda?
Aniga waxaan isleeyahay wadamo qaarkood oo Soomaaliya oo kale ah ayaa jira. Mathalan Afghanistan ciidan qaran in loo dhiso waa lagu guulaystay. Maxaa siyaasad midaysan aan la helay. Ciraaqna waa la heli waaye. Maxaa dhacay? Waxaa loo heli waaye waxaa waaye intaasoo bilyan oo dollar lagu bixiyey ciidan, waxaa loo heli layahay Ciraaq oo ka adkaada argagixisada. Siyaasad aan midaysnayn waay. Siyaasadda Soomaaliya ilaa ay ka midoobayso oo siyaasad degan oo xasilan laga helaayo, ciidan qaran lama helaayo. Magacaan jirin wax loo bixiyo waa dhibaato. Ciidan magac wata waa la heli doonaa oo ciidanka qaranka la leeyahay, laakiin maleeshiyaad meelo ku kala xaraysan oo dad kale leeyihiin oo hogaan maamul goboleeda leeyihiin, hogaamiye kooxeeda leeyihiin bay sii ahaanayaan sida ila tahay. Waa aniga ila tahay markaan u kuurgalno oo baarnay, waxaa waa ciidan qaran oo Soomaaliya siyaasad degan u baahan yahay. Siyaasad deganeedna ma muuqato. Kadibna waxay u baahan tahay go'aan dhab ah oo ay qaataan leadershipka, hogaanka dalka, inay fuliyaan arrintaas. Marka ilama aha ciidan qaran Soomaaliya u midaysan in dhowaan la heli doono, ilama aha. Maxaa dhacay? Jidkeeda laguma taagno. Laakiin waxaan soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliya waxay la timid ajanday la timid, roadmap baa yaallo in lala kulmo u baahan waqtigiisii, waqti walba waxooda la qabto, waana arki doonaa hadduu Alla idmo.
Mursal Saney, ku-xigeenka agaasimaha machadka Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, oo Mursal isagoo London jooga ii warramayey maanta. Maxamed Cadde ayaa iminka stuudiyaha igu weheliya. Wuxuu soo akhriyey wararkii laga yiri shirkii Brussels ee maanta furmay, siiba talooyinka laga bixinayo bal sida dalku ciidan qaran u dhisan karo.
Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay dardargeliso sidii ay u dhisi lahayd ama isbeddel ugu samayn lahayd ciidamadeeda qalabka sida, waxaana inta badan dowladdaasi taageera ciidamo ajnabi ah. Sida wadaxaajoodka iyo horumarka laga sameeyey isbedelada la samaynayo, waxaa la rabaa in looga takhaluso waxa lagu sheegay musuq maasuqa, islamarkaana ay ciidamada qaranka ay awood u yeeshaan sidii ay ku hanaan lahaayeen ammaanka waddanka ogana adkaan lahaayeen waxaa lagu sheegay ururka xagjirka ah. Bayaan laga soo saaray Brussels ayaa looga dalbay dowladda Soomaaliyeed In ay la wareegto ama ay wax ka qabato dhibaatooyinka lagu sheegay warbixintii sanadkii hore ee Qaramada Midoobey ee Ururka Midowga Afrika ay wadajirka u soo saareen. Warbixintaas ayaa ugu baaqaysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo lagu sheegay inay yihiin kuwo aad u nugul oo aad iyo aad u tabar daran, inay la wareegaan gacan ku haynta, islamarkaana ciidamada nabad ilaalinta Ururka Midowga Yurub loo diyaariyo sidii Ururka Midowga Afrika loo diyaariyo sida 2020-ka ay ugu wareejin lahayn xilka ammaanka Soomaaliya ciidamada qalabka sida. Ururka Midowga Yurub ciidamadiisa ayaa bilaabay inay dhimitaan bilaabaan sanadkii lasoo dhaafay. Hase ahaatee, inta badan kacdoonka ururka wada ee Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay weeraro joogto ah kusoo qaadaan magaalada Muqdisho iyo meelo kale. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidamada qalabka sida iyo ururka Al-Shabaab, sida ay dadka lafagura arrimaha militariga ay sheegayaan, in ay weli dagaalkooda uu gabadhaclaynayo. Hay-adaha wadamada deeqda bixiya ayaa sheegaya waxaa loo baahan yahay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed lagu diiwaangeliyo nidaam casri ah oo la yidhahdo biometric, macnaha waxaa weeye faraha iyo indhaha iyo qofka inta laga qaado, islamarkaana lacagtana ay noqoto qofka qaadanaya inuu si saxa u qaato si musuqmaasuq looga hortago. Waxaa kaloo si weyn loogu hadlay bayaankani in xukuumadda Soomaaliya horumar ka samaysay arrimaha ee dhaqaalaha markii ay kulanka la yeelatay sanduuqa caalamiga ah ee lacagaha, taasoo soo jeedisay in maamulka xagga dhaqaalaha ee Soomaaliya uu soo xoogeysanayo, islamarkaana la sheegayo in xukuumadda ay u baahan tahay inay meel mariso isbedeladii laga dalbay iyo sidii shaqaalaheeda ay si wanaagsan oola socon lahayd. Waxaa kaloo cad markii ugu horreysay in IMF ta ay ka fakerayso in Soomaaliya ay lacag siiso si looga baaqsado in dowladda Soomaaliya ayna dhibaatada xagga kharashka ka haysata meesha oga baxdo, maadaama ay maamulku uu soo hagaagayo.
Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Facebookana dhowr dhegeysta ayaa ra'yiga ka soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Jaamac Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Waxay yidhi shirkan Brussels looga hadlaya arrimaha Soomaaliya waxba ma soo kordhin doono, waxaana u arkaa buu yidhi mid waqti lumis oo rajo xumo uun abuuraya. Faarax Barre oo jooga Xagardheerna waa uu soo dhoweeyey shirka, waxaana uu rajo ka muujiyey in uu noqon doono mid miro dhala. Halka aad nagala socotaana waa BBC London. Dowladda federaalka ah, shirkado gaar loo leeyahay iyo dad samafalayaala ayaa ku howlan gurmad gargaar ay ku gaarsiinayaan kumanaankii qoys ee fatahaadda gobolka Hiiraan, siba magaalada Beledweyne, ay saamaysay oo guryahoodii iyo magaaladiiba ka qaxay oo duleedka magaalada ku nool. Shalay shirkadda Hormuud ayaa waxa ay sheegtay inay ku deeqday $100,000. Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo madax ka ah qaybta samafalka ee shirkadda ayaa BBC da u xaqiijiyey lacagtaasi 100,000 ee dollara inay ugu talagaleen dadkii Beledweyne ka qaxay. Maantana shirkadda Dahabshiil ayaa shaacisay inay ku darsatay gurmadka fatahaadda mucaawino kala duwan oo ay ugu talagashay ilaa iyo 3000 oo qoys. Maamulaha shirkaddaasi Dahabshiil, Cabdirashiid Siciid Ducaale, ayaa telefoonka Imaaraadka Carabta mar dhoweed wuxuu uga warramay Mawlid Xaaji Cabdi.
Sida aad u sheegtay, dhibaato culus baa goboladaas ay u geysteen biyaha iyo floodska ama daadadka ku dhacay. Dad badan oo masaakiina ayaa wixii ay maal iyo xoolo lahaayeen ba ay khasaaru soo gaadheen. Marka annagoo ka qayb qaadanayna sidaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, ayaanu waxaanu ku dhawaaqaynaa haddaanu nahay Dahabshiil Group inaanu deeq gaadhsiino dadkaa dhibaataysan ee magaalada Beledweyne iyo agagaarka maaragtay magaaladaba u kala qaxay ama kala degay.
Marka deeqda aad ku tala gashay inaad bixisaan, Cabdirashiid, maxay tahay? Bal haddii aad nala wadaagto waxa ay la-eg tahay waxa aad haysaan inaad bixisaan, maxay tahay?
Mawlidow, dadka anagu ilaa 3000 oo qof dad gaadhaya ama qoysas gaadhaya ayaa waxaanu ugu dhawaaqaynaa ama qaybintooda aanu ka qayb qaadanaynaa in aanu qoysaska u qaybino bariis, sonkor, bur, saliid, dadkaas oo kala degan maaragtay magaalada Beledweyne ama maaragtay tuulooyinka webiga ku xeeran, galbeed iyo bari, buurta Jandashe, Ceel Jaalle, dhammaan dadkaas oo dadkii dhibaatooyinku ay soo gaadhsiiyeen biyahaas iyo madaadadka ku fatahay. Waxaanu kaloo ku dhawaaqaynaa oo aanu dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba guda iyo dibadba ugu dhawaaqaynaa inay dadka ay caawiyaan, annagoo u furnay accountno ay lacagta ugu shubi karayaan. Xagga xawaaladoo kale account baanu ugu furnay oo qofkii ama dibad jooga ama guda jooga, annagoon wax khidmada ka qaadan karin, Uu wixii uu awoodi karo qof waliba uu ugu shubi karo. Akawnadaas waxaa ka mid ah numberka ah 15 15 15 iyo midda ah eDahab ama mobile paymentka Somtel iyo eDahab iyo Dahabshiil ay leeyihiin, oo isna numberkiisu noqonayo 0620151515. Waxaan ugu talagalnay qof walba oo dadkaa dhibaataysan oo caawin karaya inuu waddanka gudihiisa iyo dibadiisaba ay lacag ugu diri karayaan. Dadka maamulayaana waxa weeya shaqaalaha Dahabshiil, wakiilada Dahabshiil iyo dadka odayaasha ah ama waxgaradka ah ee gobolka degan, si ay u hubiyaan in dadkii masaakiinta ahaa ee dhibaatada ay soo gaadhay ay deeqda raashinka iyo taa lacageed ee akawnada lagu shubi karaba ay u gaadho sida ugu dhaqsaa badan haddii Alla ka dhigo.
Kolley yaraysi male, gargaar waa gargaar, laakiin waxaa jirta dhaliil laydiin jeedinayo shirkadihiinna ganacsiga, ama ha ahaato isgaarsiin ama xawlaad ama ganacsi kale aad ku jirtaane. Macaashka aad heshaan iyo faa'iida aad ka heshaan dadka Soomaaliyeed iyo waxa aad bixisaan waxaa la yidhaahdaa isma la eka. Dhaliishaasoo kale sidee baad ugu aragtaa?
Wallahi walaal Mawlido, garanmaya dhaliishaas meesha ka imanayso. Annagu haddaanu Dahabshiil nahay, shirkadahoo dhan uma hadlo, haddaanu Dahabshiil nahay, intii aanu shaqaynaynaba mar ay abaara dhaceen iyo mar ay dhaceen, maxaa la yidhahda, daadadku, iyo mar ay cusbitaal la samaynayo, iyo haddii maaragtay dhulka wadooyinka laga shaqaynayaba, mar walba de shirkadda Dahabshiil bilow to dhammaad waxay shirkadaha la odhan karayo ugu horeeya arrimaha samafal ka qayb qaadata. Marka waxa weeyaan ciddii Soomaalida wax taraysana waa ku dhiirigelinaynaa, yar iyo weynba, ganacsatada kalena waa ku dhiirigelinaynaa, cid waliba inay dadkii dhibaataysana jilicsan ay wax ka qabtaan.
Cabdirashiid Dahabshiil oo BBC da uga warramayay kaalmo shirkadda Dahabshiil ay ugu deeqday dadkii fatahaadda ee Beledweyne ay saamaysay. Halkani waa London.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Dowladda Jabuuti waxay ogolaatay dowladda Etoobiya inay qayb ka siiso mid ka mid ah dekadaheeda. Waxay ka dambeysay heshiiskii dhex maray labada waddan ee jaarka ah oo ka dhashay booqashadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abi Axmed uu ku tegey Jamhuuriyadda Jabuuti, oo halkaas ay wadahadallo ku yeesheen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wariyaha BBC da Tomi Olodebo ayaa ka warramaya. Waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Labada dal waxay weli ka shaqaynayaan heshiiska qaabkuu noqon lahaa, gaar ahaana saamiga ay Etoobiya ku yeelanayso dekadda Jabuuti. Khubaro arrimahani loo xilsaaray ayaa la filayaa inay ku soo gebagabeeyaan diyaarinta heshiiskaasi 2da bilood ee soo socota. Jabuuti ayaa waxay iyaduna doonaysaa inay saami ku yeelato shirkadaha waaweyn ee dalka Etoobiya. Waddada tareenka ee isku xidha caasimadaha labada dal ayaa ah mid shaqayso, waxayna horay ay heshiis u galeen in Etoobiya ay waddanka jaarka la ah ee Jabuuti ay gaarsiiso biyaha nadiifka ee la cabo. Heshiiskani dekadda Jabuuti ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli uu muran dheer uu u dhexeeyey Jabuuti iyo shirkadda DP World, taasoo fursad wanaagsan u abuurtay labada dal inay heshiiskani ku dhaqaaqaan. Etoobiya sida oo kale waxay saami ku yeelatay dekadda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida uga dhawaaqday ee Somaliland ee Berbera, taasoo loo arkin mid ku soo beegantay xilligii ku habboonayd heshiiskaasi, iyadoo ay taagan tahay ismariwaaga u dhexeeya Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida uga dhawaaqday ee Somaliland iyo Soomaaliya ee ku saabsan heshiiska waddamada kale lala galo ee kasoo horjeesatay dowladda Soomaaliya, iyadoo ay Somaliland mowqifkeeda ay ku adkaysatay.
Cadow aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kalena, loolankii Carabta Khaliijka ah oo ku soo jabay Soomaaliya iyo saameyntiisa sida uu ku leeyahay gobolkaasi ayaa wax ka qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Loolankaas waxaa bartanka u galay Soomaaliya, waxaa kala jiidanaya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinaca, Gadar oo kaashanaysa Turkiga oo dhinaca kale ah. Maxamed Cadde ayaa sheekadaas soo akhriyey oo nooga warramaya.
Waxyaabaha laysku hayo waxaa ugu waaweyn biyaha caalamiga ah ee Soomaaliya ku teedsan, waxaana sidoo kale la isku hayaa xasiloonida mustaqbalka ee waddanka Soomaaliya laftirkiisa. Soomaaliya ayaa muddo dheer dagaal sokeeye ku jirtay. Sanadadii ugu dambeysay waxaa muuqata in ay soo jiidanayso maalgelin xagga dibadda ah. Waxaa ishaya waddamada ku sugan Gacanka Carabta oo doonaya in ay saameyn ku yeeshaan Soomaaliya. Sanad ka hor, shirkad laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa heshiis la saxiixday maamulka Puntland. Lacagta ku baxaysa in lagu ballaariyo dekedda Boosaaso ku taalla ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 336 milyan oo doolarka Maraykanka ah. In ka yar hal sano ayaa isla shirkaddaasi ayaa waxa ay sidoo kale heshiis ku gashay inay Berbera ku ballaariso lacag gaaraysa ilaa iyo 440 milyan oo dollar. Bisha Maaj isla sanadkaasi ayaa Etoobiya waxaa laga siiyey saami Dekedda Berbera. Turkiga iyo dalalka ka soo horjeeda waddanka Qatar, dalalka dalka Qatar oo ay Sacuudiga iyo ka soo horjeedaan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyana lacag fara badan oo maalgelina ku riixaya Soomaaliya. Shirkadaha waddanka Turkiga laga leeyahay ayaa waxa ay gacanta ku hayaan dekedda ku taala magaalada Muqdisho laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii, iyadoo Turkigu uu dhisay waddooyin, iskuullo iyo isbitaallo. Qolyaha ka soo horjeeda ayaa dardargeliyey howshooda wixii laga soo bilaabo bishii Juun, waxaana muuqata waddamada ugu awoodda weyn Gacanka Carabta oo ay Sacuudiga horseed ka tahay oo ay ka mid tahay Isutagga Imaaraadka Carabta in ay xiriir ka goosteen waddanka Qatar. Waxaa lagu eedeeyey Qatar inay maalgeliso waddamada Iiraan iyo ururka islaamiistayaasha ah ee Soomaaliya ka jira. Sidoo kale Bariga Dhexe doodiisa ayaa waxa ay sidoo kale keentay hanqaltaag weyn in loo taago gobolka Geeska Afrika iyo gaar ahaan biyihiisa, sida ay diblomaasiyiinta, ganacsatada iyo aqoon-yahanada ay sheegayaan ku sugan dibadda iyo Soomaaliyaba. Soomaaliya waxaa sidoo kale ay leedahay baa laleeyahay waddada ay maraan saliidda caalamka oo dhan. Sidoo kale waxay leedahay dekado ay ka faa'iidaysan karto waddanka Etoobiya oo ay ku xereeraysan tahay oo aanu bad lahayn. Waddamada gacanka ayaa la sheegayaa in ay isku dayayaan inay Soomaaliya galgal ku yeeshaan. Warkan oo aad u ballaaran ayaa hadda waxaa muuqata in laga yaabo in Qatar laftirkeeda inay ku maalgeliso Soomaaliya lacag gaaraysa 385 milyan oo dollar oo ay ku dhisayso kaabayaasha waxbarashada iyo arrimaha gargaarka bini'aadnimada. Dagaalka dhinacyada aad buu u socdaa.
Maxaa Cadde, mahadsanid. Dadka tahriibaya ee doonaya inay galaan Yurub waxay sii mari jireen Turkiga. Waddo ka mid ay ahayd waa la ogaaday. Iminka waxay bilaabeen in ay waddo kale oo cusub samaystaan. Wariyaha BBC da James Reynold ayaa ka warramaya. Waxaa soo jeedinaysa Faadumo Macalin Abukar.
Marka uu xirmo marin laga galo Yurub ayaa waxaa furma mid kale. Webiga Evros oo ah mid kala qaybiya Turkiga iyo Giriiga ayaa hadda ah mid aad u mashquul badan oo si khatar leh ay uga tallaabaan muhaajiriinta u socda Yurub. Bistos Baskalaki oo ka mid ah kalluumaysatada webiga ayaa igu qaaday doontiisa. Waxaan jiinka webiga ku aragnay doonyo macmal ah oo ay ku gudbeen dad muhaajiriin ah.
Anigu waxaan helay oo keliya alaabtayda sida boorsooyinkayga iyo wax la mid ah, balse inta badan saaxiibadayda waxay heleen xitaa dad dhintay meydadkooda.
Ka tallaabidda webiga ayaa ah mid khatar badan, waxaana dadka muhaajiriinta ah oo adeegsanaya doonyo la buux dhaafiyey ay ka gudbaan xilliga habeenka ah. Nin ka mid ah kalluumaysatada ayaa si hoose ugu sheegay Baskalaki in mararka qaar ay arkaan meydadka dad ku qaraqmay webiga, balse aanay wax dan ah ka gelin oo aanay dowladda ku wargelin. Webiga ayaan ka gudubnay. Waddooyinka u dhow ee dhanka Giriigana waxaan ku aragnay rag Turki ah oo noo sheegay inay ka soo carareen caburinta siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta.
Waxaannu
Ka tirsannahay dhaqdhaqaaqa Fethullah Gulen. Turkiga dhibaato badan ayaa nagu haysata. Haddii dhibaatadana haysata ay dhammaatana, waxaan diyaar u nahay in aan dalkayaga Turkiga ku laabanno. Dad badan oo Turki ah ayaa doonaya inay u soo baxsadaan dhanka Griiga. Dabcan dad aad u badan weeyaan dadkaasi.
Qaar badan oo ka mid ah dadka muhaajiriinta ee ka soo tallaaba webiga ayaa lagu hayaa xero ay maamusho dowladda Giriiga, halkaas oo ay ku gudbiyaan codsigooda qaxootinimo. Heshiis ay Turkiga iyo Midowga Yurub gaareen sanadkii 2005-tii ayaa waxaa lagu joojiyey qulqulkii muhaajiriinta Suuriyiinta badan ee Giriiga kaga soo tallaabi jira badda Ejiyanka. Balse marinkan cusub ayaa u muuqdaa mid ay dad badan fahmayaan, islamarkaana dhalin kara inuu dib u bilowdo qulqulka qaxootiga maciinka bidaya dalalka Yurub.
Faaduma Macalin aad bay u mahadsan tahay warkan iyada noo akhrinaysay. Iminkana ee wararka isboortiga. Ee cayaar aad la yaab ule ayaa caawa la sugayay oo Roma ee ku dhex maraysa kooxda Roma iyo kooxda Liverpool. Waa qaybtii labaad. Tii hore, sidaad la socotaan, ee garoonka Liverpool 5-2 Liverpool ayaa ku badisay. Caawa kooxda soo baxdaana finaalka waxa ay isugu imaan doonaan oo ay isqaabili doonaan Real Madrid oo shantii sane ee lasoo dhaafay finaalka usoo baxaysay, weliba saddex ka mid a koobab kala qaadatay. Waa tahay, habeen dambena waa Arsenal iyo Real Madrid oo iyaguna kooxda guulaysata ay usoo bix Atletico Madrid, raalli ahaada.
Oo kooxda guulaysataana ay u soo bixi doonto finalka ee koobka labaad ee Yurub. Intaas ayaa idaacaddii ku dhan tahay. Nabaday.